Xaaska rajaynaysa insha Allah mustaqbalka hadday ku tiraahdo 9-ka bilood isugooda ilmaha uurka kuu leeyahay iyo 6-da bilood naasnuujinta waan kaa karaysanayaa, caanahan waan kaa iibsanayaa, ma ka yeeli lahayd?
Iqorqaniisanaantaada, dholo qosol wanaagaaga, qorqornaanta joogaaga, qiray qaabka quruxda.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam walaal.
Magacaa walaal?
Cabdikariim walaal.
Cabdikariim, su'aal lagu diyaar ma tahay?
Diyaar baanu ahay.
Okay, xaas ma leedahay?
May, iskaablaan ahay.
Iskaabul ma rajaynaysaa?
Si fiican.
Okay, xaaska insha Allah rajaynta doctor 9-ka bilood isugooda ilmaha uurka kuu leeyahay iyo 6 bilood naasnuujinta waan kaa iibsanayaa, caanahan waan kaa karaysanayaa, ma ka yeeli lahayd?
Are baayo, suurtagal maaha.
Yaa?
Baayo, suurtagal maaha.
Suurtagal soo hayn, waa caadiye.
May, waxaas wax soconaya maaha.
Maxaa dhacay?
Annagu reer bari baa nahay dee.
Haye.
Reer bariguna waa dad kalluun ka dhergay, waxaas warkaas war soconaya maaha.
Warkaa kuma maraya miya?
Warkaas war soconaya maaha.
Way ku daawanaysa insha Allah xaaskaaga mustaqbalka. War way ka yeel.
Si ayo waaye, si fiican.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaa?
Cabdiraxmaan Cabdisaciid.
Cabdiraxmaan, su'aal lagu diyaar ma tahay?
Haa.
Xaas ma leedahay?
Maya.
Insha Allah ma rajayn?
Haa.
Okay, xaaskaa rajaynaysa insha Allah mustaqbalka hadday ku tiraahdo 9-ka bilood isugooda ilmaha uurka kuu leeyahay iyo 6-da bilood naasnuujinta waan kaa karaysanayaa, caanahan waan kaa iibsanayaa, ma ka yeeli lahayd?
Tii waan ka yeeli lahaa.
Yaa.
Waan ka yeeli lahaa.
Ka yeeli lahayd?
Haa.
Waad ku raacsantahay adimeed? Dad diidaya way jiraan, maxaa ka leedahay dadka?
Dadka ka diiday dee nin walba fikradiisa wey. Anu fikradeeda waxaan ka dhimanayaa intaa waa sugi lahaa.
Intaa waa sugi lahayd?
Haa.
Okay, waa mahadsantahay walaal.
Hayo.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam walaal.
Magacaa walaal?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, su'aal lagu diyaar ma tahay?
Diyaar baan ahay.
Walaal, xaaskaad qabtid mise lacala aad guursan doonto hadday ku tiraa 9-ka bilood isugooda uurkan ku leeyahay waan kaa karaysanaya, 6-da bilood oo aan ilmaha naasnuujintana waan kaa iibsanayaa, ma yeeli lahayd?
Iigu celi halkaa.
Maxaa ku dhahay? Xaas haddaad qabtid mise lacala aad guursanaysid hadday ku tiraa 9-ka bilood isugooda uurka leeyahay ilmaha waan kaa karaysanaya, 6-da bilood oo naasnuujintana waan kaa iibsanaya, maxaa samayn lahayd? Ma ku raacsanaan lahayd mise ka diidi lahayd?
Waa ku raacsanaan lahaa.
Waad ku raacsanaan lahayd. Maxaad ku raacsan, maxaad ku yeeshay?
Maxaa ku yeeshay de?
Yacni dee dadna way diidayan, dadna way dooranaysaa, ad maxaad ku yeeshay? Xaq miyay u leedahay mise xaq uma laha?
Xaq bay u leedahay.
Xaq bay u leedahay.
Xaaskayga waxay iga codsato inaan u qabto.
Waad ku raacsan tahay miyaa?
Waa ku raacsan tahay, wax walba ay la timaado.
Okay, mahadsan tahay. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam walaal macaan.
Walaal, magacaa?
Walaal, Axmed baa la yidhahaa.
Axmed, su'aal lagu diyaar ma tahay?
Diyaar buu ahay.
Okay walaal, Xaas ma leedahay mise ma ku fikiraysaa?
Macquul tahay. Walaahi may.
Ma lihid miyaa?
Ma lihi.
Okay, insha Allah dad yeelatid hadday ku tiraa 9-ka bilood iyo sugooda uurka ilmaha kugu leeyahay waan kaa karaysanayaa caloosha, 6-da bilood naas nuujintana waan kaa iibsanayaa, maxaad samayn lahayd? Ma ku yeeli lahayd mise ku diidi lahayd?
Hadday dumarka dhan ka sameyn yihiin kiradaas waa yeeli lahaa, laakiin hadday keligeed tahay kama yeelin.
Keligeed waad ku diidi lahayd miyaa?
Keligeed ku diidi lahaa.
Maxaa ku diidaysaa? Xaaskaaga soo maha?
Hadda xaaskayga way tahay, laakiin ilmo la iska kiraysanaya lama argaa ka hor.
Waa caadi, way jirtaa, maxaa dhacay?
May, way jirtaa, waa sax, laakiin marka iyadoo amar ay soo rogtay hadduu yahay ma yeelin, laakiin hadduu wax dhaqan yahay oo culture-ka ahaan lahaa.
Dhaqan waaye, diinta wax kasta waa lala socdaa, ma ogid miyaa?
May, taa diinta ma banayn.
Diinta way banaysay.
Haddaad hadda u samaynayn.
Aan uma sameynaya, caalamkii ka jirtaa.
May, anu taas kale ma yeelin.
Ma yeeshay miyaa? Haye, bal waa mahadsan tahay.